Wararka ka imaanaya galbeedka gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay xalay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Hiilabanaaney oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday guri ugu deganaa sarkaal ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona halkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey. Macluumaadka ayaa sheegaya in sarkaal lagu magacaabo Cabdirashiid Banaaney howlgalka lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa lagu qaarijiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka uu hayay xogta ku saabsan in maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas ay ku sugan yihiin ayaa kadib weerar ku qaaday, waxaana u suura gashay inay gudaha u galaan islamarkaana halkaas ay ku qaarijiyaan saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka oo xalay dhacay ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka weli waxa ay howlgallo ay ka wadaan tuulooyin u dhow deegaanka howlgalka uu ka dhacay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in deegaanka uu howlgalkan ka dhacay uu u dhow yahay deegaanka Jicibow oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Galbeedka gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in lagu saaro deegaanada ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.